Garow waanu ka dhisan, caasimadina waa Garow, meesha bahalgaleenka waa laga raraya. Siciid Cabdilaahi Deni hadduu kursiga Xasan Sheekh dhigi waayo dhulka, hadduu sanduuqa dhulka dhigi waayo, uu ogolaan waayo, uu ku adkaysto goofku goofkii weeyaan, intaa laisku dooranaya Abgaal baa ka codaynaya, sanaduuqina deegaane Abgaal baan dhigaynaa. Waxaa doorasho lagu qabanaya Garowe, caasimaddana waa laga soo rarayaa, madaxweynuhuna Deni buu noqonayaa. Markaa meel ku bishaaray.
Yaa ka shaqaynayana?
Waa laga wada shaqaynaya. Boqorka Geeska Afrika ka shaqaynaya, siyaasadda Somaliland oo dhan ba ka shaqaynaysa, mucaarid muxaafidna ka wada shaqaynanaa, shacabkeena iyo taageerayaasha bulshadeena gudihii qurbajoogba waxaa leenahay siyaasaddan maanta dhisaynaa waa taa.
Laakiin ha ilaawin inaad meesha ka hadlaysa Hargeysa tahay.
Deni waan dhisayaa, Deni waan dhisaya, doorkii horena waan dhisay, waxaan shahaadadaasa guddoonsiiyey, shahaado biladgeesiyeed iyo badbaadada siyaasaddii horena isaga badbaadiyey. Maajo kursi.
Meeshan aad ka dhisayso.
Joogaa dhisaya Garowe waan tegaya, badii Garowe waan tegaya, anigu casuumad rasmiya baa ayaan ka helay.
Maxaa isbedel?
Waana waan tegaya.
Maxaa isbedelay?
Waa siyaasadda isbedesho, dhegeyso. Waxaan idiin sheegaynaa, anigu doorkii hore, doorashadii hore, markuu Farmaajo kursiga dhulka dhigi waayey, Ilaahay ka sokow iyo Deni baa dhulka ka dhigay. Waxaana Waa ka shaqaynayay, waxaana ku mutaystay biladgeesiyeedkaan siiyey.
Oo hore ka shaqaynaysa.
Haddana martiqaad rasmiya ayaan madaxtooyada Puntland ka helay, waanan dhisayaa, waana ka shaqaynayaa, saameynteeduna waan leeyahay. Beelaha Direedna runtii xushmad iyo karaamo weyn ayaan unu hayaa, yeena ay hayaan qadarin weyn iyo saameyn ba ku leeyahay.
Shaqada ayaa ku dirsaday.
Shaqada waxay dirsaday waajibkayga muwaadinimo iyo aragtida siyaasadeed ay dhistay xorta ah ee xalaasha ah. Dowladdaydii horena waa la soo shaqeeyey, tanna waa la shaqaynayaa. Haddana Siciid Cabdilaahi Deni baan soo madaxweynaha Soomaaliya u dhisayaa, anoo siyaasi xora oo madax bannaan ah waaye.
Marka waa shakhsiyadda waxaad ka hadlayso o dhan.
Anoo dadkayga iyo shacabkayga matalayay iyo saameyntayda iyo khaamahayga wataan dhisaya.
Yaad ku matalaysaa?
Iyo dhaqankayga iyo abagaadhinimadayda.
Yaad ku matalaysaa?
Yaad ku matalaysaa? Dadkayga iyo deegaanadayda ku matalaya, shacabkayga ku matalaya.
Way dowladdan
Anigu shacabkayga waxaa haystaa inteena degta Somaliland iyo Hargeysa. Adina anigu dee nin geeska Afrika oo dhan saameyn kule baan nahay, koonfur saameyn kule baan nahay, Itoobiya saameyn kule baan nahay, halka lagu caleema saaray wadogii.
Kan iminkaan ka hadlaynaa waa Hargeysa, waa Somaliland. Siyaasadda waxa weeyaan taalla waynu naqaanaa. Arrimaha yaalla iyo mawduucyada yaalla waynu garanaynaa.
Siyaasad.
Halkan Hargeysa iminka iyo mawduucyadaad ka hadlaysaa waxa weeyaan waa arrimo uguba.
7dii sannadood san hadli jiray ee weliba korneelyadu haysteen inaanay juuq meena jirin, idinkay tallaabo idinka qaadeen xukuumaddan.
Mawduucan maanta aad ka hadlayso, Hargeysa aad kaga hadlayso iyo Somaliland, inaad xadhi ku mutuusin karto ama waxa weeyaan ama
Aniga idin haysataa, anigu nin fasax haystaan oo gelika horena Xamar baan kasoo qadiyay, kasoo casheeya, gelika dambena Addis Ababaan tagaa, Jabuuti baan ka degaa, haddana Garowe ayaan tegayaa. Intii inaga laynu soo Inta inaga laynoo iman lahaa, halkeena laynagu iman lahaa ee laynu soo faragelin lahaa, inagu may faragelino, isagu maxaynu nahay?
Tee aaminsan yahay? Tee leedahay madaxweynaha?
Waa in saas xukuumadda ka shaqaysaa. Xukuumadda waxaan leeyahay iyo wasiirada cusub, adeer, intay Soomaaliya faragelin meesha taagta daran leedin la wardhiiglin, inagu waynu faragelinaa, waa inaynu noqonnaa cidda jaangoynaysa madaxweynaha Soomaaliya. Innaga waa inaynu noqonnaa oo aynu ka shaqaynaa.
Laakiin haddaad waxaad jaangoynaysa maad u tagtid oo waxa weeyaan aad halkaa ka shaqaysid oo banbaxd.
Waar waan tegayna, waan ka shaqaynaa weliba. Maxaa taadli waa laga shaqaynayaa adeer, annagaa sida dowladda u dhisayna. Ada dowlad 34 sano jirsatay baa nahay, qaran 34 jirsaday baa nahay, dowlad yar oo 4 kilomitir adeer annaga u dhisayna. Tii horeba imka waxaa yare wadwadaan macmalkaa Ismaaciil Cumar Geelle u dhisay 4.5 ka adeer, taas oo kasii xooggan weynaynu isa kaashana waan dhisaynaa. Garow waanu ka dhisanaa, caasimadina waa Garow, meesha bahalgaleynka waa laga raraya.